Geediga loo guuray galbeedka muxuu wanaag dhalay, muxuuse xumo dhalay? Geedigaasi galbeedka la degay ee loo guuray runtii malaa dee warbixin buu uga dhow yahay muxaadaranimo, laakiin waxaan isku dayayaa in waxyaabo kookooban inaan ka tilmaamo oo qofka caqliga lihi wax ku garan karo. Waa dad muslima oo Soomaaliya khayrkeedba ah oo ka tegey dhulkii ay degganaayeen islaamku uu ku badnaa ama muslimiintu ku badnayd, oo degay deegaan ama guri deegaan kale. Deegaankay degeen maaha deegaankii reer miyiga oo kale. Reer miyigu intuu guri ka guuraabuu meel cidlaa oodan jiray. Meel aad oodanaysa maaha, waa deegaan dedegan yahay oo nidaam leh, bulsho dhisan leh, qaab waxbarasho leh, qaanuun leh, system iclaama leh, dad habaysan baa loo tegey. Qofka Soomaaliyeed ee meeshaa tegey wuxuu wataa in badan oo ka mid ah afarta shay ee waddannada loogu necab yahay. Waa muslim, deegaanadaasi muslimka lagama jecla, bal haddaad tareenka ama baska fuusho tidhaahdo la garta inaad muslim tahay, waxay u badan tahay dadka waayeel iyo kuwaas inay kaa kacaan. Muslim lama jecla. Waa laba, waa nin madow, madowgana lagama jecla. Waa saddexe, waa laaji, waa qaxoonti, waa invandrare, laajigana lama jecla. Waa afare, waa wax mahayste, waa faqiir. Bulshadaasi categoryga ay u dhisantahay waxa weeyaan siday u kala hanti badantahay u kala koraysaa. Idan wax laaliya wax aan la soo dhoweynaynin oo dhan astaanteed baad wadataa. Waxaad noqonaysaa, dib baan ka sharxi doonaaye, qofka la yidhaahdo waa muqtarib, alghurabaa. Waxaan aad ula yaabaa weedhuu ku tilmaamay abwaanka Soomaaliyeed ee Hadraawi la yidhaahdo. Hadraawi tegey meeshaasi, mudduu yaro joogjoogay, dabeetana wuu soo noqday. Ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, intii aan meesha joogay waan iswaayey buu yidhi. Isagaa iswaayey. Wuxuu ku fasirayaa intuu meesha joogay inuu iswaayey, yacni waa gurba rasmiya. Culamaau tib ayaa waxay yidhahdaan ikhtiraabka waxaa la yidhahdaa fi lmucjami tibi, ikhtiraabka waxay yidhahdaan waa idiraab, waa isbaranbarin caqliga ku dhacda oo ka dhigta qofku inuu ghariib ku noqdo daatadiisa iyo mujtamaciisaba, naftiisa iyo mujtamaciisaba inuu ghariib ku noqdo. Culamaa ilfalsafana waxay idhaahdaan waa qofkoo jawharkiisa waaya. Soo duuduub, waad iswaayeysaa markaad halkaa tagto. Waxaad ammaan wadatay oo dhan waxba kama wadatid. Halkan berigaad joogtay inaan Soomaaliyeed oo reer hebel aan cidiba ka sarraynin oo bulshada inuu isagu ugu sarreeyo isu haysta oo caynkaasaad ahay. Qoladiina xaggan u soo guurtay meelaha kan timi waxaad rumaysantihiin bulshada tan nawcun maa sibaa u xaqirtaan. Nin madoow oo tima adag aan waxba haysan oo kaa hooseeyo Soomaaliga dee dadkana waxaabay moodaan inuu lacagta sido. Marka halkan waxaa laydinka haystaa dad wax haysta inaad tihiin ee bulshooyinkana la joogtaan, laakiin xaggoo waxaad ka tahay muslim madow, qaxoonti, wax ma hayste, intaasaad ku astaysan tahay. Taasi waxay keenaysaa waxyaabo tiro badan leh. Bal aan marka hore taariikh kooban tilmaamo aqliyaadka muslimka ay goormay galbeedka degeen. Waxay bilaabantay hijrada muslimiintu ay meeshaasi u hijroodaan intii ay Yurub dagaalada gashay kadib. Inta badan hijrada ugu badane wakhtigaasay tagtay. Dagaalkii koowaad dadka badh baa tegey, se afwaajta ugu tirada badan leh, kooxaa ugu tirada badan leh waa wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey. Dagaalkii labaad Yurub way duntay.
Oo iyada isdumisay, waddannadii way baaba'een. Kadib markay nabadoodu dhacday, waxay u baahdeen inay waddamadoodii dib u dhisaan. Dabeetana waxaa loo baahday alyadi alcaamila, dadkii shaqaala ahaa ee waddannadan wax ka dhisi lahaa. Markaasaa waxay qaateen dad shaqaalo oo tiro badan leh. Dadkaa hore waxay u badnaayeen North Africa, muslimiinta degta waqooyiga Africa, Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo bacd Masaari ka mid ah, aduu waqooyiga Africa muslimka dega iyobay u badnaayeen. Turki, dowla alcuthmaaniya markii ay jabtay wixii ka dambeeyey, Turki. Dadkaa hore ee tegey meesha waxay u badnaayeen dad aan aqoon badan lahayn, mid diineed iyo mid maadiya toona, muruqmaal, dad shaqaale ah oo guryaha iyo daaraha iyo tareennada iyo gawaadhida iyo waxaa la dhisayo ka shaqeeya bay u badnaayeen. Hijrada labaad ee muslimiintu ay meesha ku badatay waa tan dambe ee waddannadii muslimiintana qalaanqalka badani ka dhacay. Mar labaad baa Yurub waxaa ku dhacday inay yaraato alyaddi alcaamila, gacanta shaqaynaysay. Markaan dagaalma laynin oo sidii dagaaladii 50 milyan baa kaa hore ku madhaye, dagaalamay laynin ee iyagaa go'aansaday inay isdilaan, iyagaa go'aansaday inaanay dhalin. Yurub tiradeedu waxaa laga yaabaa inay ka hooseyso dagaalkii labaad ee dunida intay kaga baxday. Yurub tiradeedu way sii yaraanaysaa, ma sii badato. Halka dunida kale ay bataan, iyagu ninka cadi wuu yaraadaa, waayo labada qof isqabaa laba ma dhalaan. Marka general averageka la eego waddanka, waddan waloo Yurubaba, Albaniya muslima marka laga reebo, waddanada Yurub oo dhan isku dar, meel labada qof ee isqaba marka waddanka inta rag iyo dumar jooga la isku daraa ay laba dhalaan ma jirto. Saa daraaddeed tiradu way sii yaraanaysaa, kuwa dhalanaya kuwa dhimanaya ka badan ama kuwa pensionka gelaya. Idan xooggii manpowerkii shaqaynaya wuu soo yaraanayaa. Taasi waxay sababtay iyana mar labaad inay qaataan dad u shaqeeya, mar labaad dad u shaqeeya inay qaataan. Labadaa wakti aynu odhan karno hijrada ugu badani waxay gashay qarnigii 20aad nuskiisii dambe iyo kan bilowgiisii, waana wakhtiga ay dumeen caalam alislaami dowlado iyo dad badan oo ka tirsana. Generally dadkaasi maxay la kulmaan? Waxay la kulmaan cidhiidhi diineed oo shacaa'irtooda soon iyo salaad iyo wixii la mida cidhiidhi ay ka gasho, tamyiiz fi lcamal, shaqada oo la haybsooco oo la durkiyo, iyo mushkilatu tarbiya wa tacliim, schooling systemkii oo system gaalnimo u dhisan oo ilmaha ka soo baxaa aanu noqonaynin qof muslima, indimaaj ku dhacay iyo istilaab alhawiya, assimilation, iyagoo milmay oo dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo afkoodii waayey, mucaanaad nafsiya, dadka oo nafsiyan u wada buka oo dareen uu ku jiro ah meeluu ghariib ku yahay oo laga xoog badan yahay oo la yasayo, la cadaadinayo, la cidhiidhinayo, ama systemka guud ha noqdo ama bulshada ula dhaqan yahay qaabka ula dhaqmayaan ha noqdo, uu dareemaya buu ku nool yahay. Intan dambana waxaa sii kordhay wixii 11-kii Sebtembar ka dambeeyey, 11/9/9 wixii ka dambeeyeyna waxaa kordhay iclaamka reer galbeed wuxuu abuuray oo la yidhahdo Islamophobia. Phobos af Turkiga waxaa la yidhaahdaa waa khawf laa shucuuri ghayru mubarar, waa qofkoo iska cabsanaya oo aan garanayn sababtu u cabsanayana. Marka Islaam marka la maqlo waa lagaa cabsanayaa. Dee qof laga cabsanayana cid soo dhawaysanaysa maa jira? Mambuud baa tay. Dadka waaweyne waxay isweydiinayaan, talo goormuu qarxayaa? Intaad baska ka degi doonto ma nabad ma kaga degi doontaa? Idan qof bulshadu soo dhoweynaysa ma tihid, Waxaana lagu shaabadeeyey wax allaaliya wixii xumo ah.